Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid, Cabdixakiin. Waxaan rabaa inaan qodobo kooban ka idhaahdo shirka Dhuusamareeb ka dhacaya ee ay isugu tegayaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaas aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa qodob kale inaan ka hadlo oo reer Puntland ku saabsan. Qodobka saddexaadna waa go'aamadii ay soo saareen Aqalka Sare ee Soomaaliya inaan taageero. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan kelmado ka idhaahdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka u horeysa ku hormarayaa shirka dowladaha dowladda federaalka xubnaha ka ah, shirka ay isugu imaanayaan ee magaalada Dhuusamareeb, shirkaasoo uu casumaad ballaaran u fidiyey madaxweynaha Galmudug, Mudane Qoorqoor. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shirkaasna, ugu faraxsanahay una soo dhoweynayaa. Waxaana u arkaa inay tahay tallaabadii lagu badbaadin lahaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo kooxda Foormaajo Godmadow ku tuudhay oo diiday in la wada hadlo ama in laysu yimaado. Waxaana rajaynayaa go'aamo wanaagsan inay ka soo bixi doonaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay soo dhoweeya. Wixii ka soo baxana dowladda federaalka ah way ku khasban tahay inay raacdo, oo shirka labaadoo la qaban doono meel kastoo lagu qabto waa soo dhoweynaynaa. Haddii Puntland lagu qabanayo, sidii madaxweynaha Puntland horeyba u sheegay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, diyaarna ugu nahay dowlad iyo shacabba in lagu qabto Puntland kan labaad. Kan maanta la qabtayna aad baan ciddii qabatay uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa in ay go'aamo ka soo saaraan dhaxalgalah ummadda Soomaaliyeedna mustaqbal u noqda, oo maanta aad moodid arrimaha siyaasaddu inay jahwareer ku jiro. Qodobka saddexaad, qodobka labaad, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo go'aankii Aqalka Sare ee dowladda federaalka ah, go'aankii ay soo saareen oo guddoomiyaha Aqalka Sarena horey uga hadlay oo ay ku taageereen afartii qodob oo sharci darrada ahaa oo baarlamaanku ansixiyey oo ay laaleen, aqalka hoose ansixiyey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, iyagoo qodobo dastuuriya u cuskaday qoraaladii baraha bulshada yaallay oo ay soo saareen guddigaasi. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo horumarka iyo guulaha ka socda Puntland oo ay ugu horeyso tayeynta ciidamada iyo dhismaha ciidanka, anigoo rajaynaya ciidamada in lasii xoojiyo, la badiyo. Dal aan ciidan lahayn dal maaha. In ciidanka sida dowladdu lacagtana ugu kordhisay, qorshahana ugu samaysay, u tayeysay oo maalin walba cutubyo ciidan tababarada uga baxayaan, arrin guul ah weeye oo hididiilo iyo niyad sami gelisay dadka shacabka ah reer Puntland. Sidoo kale nidaamka dhaqaalaha oo la habeeyey oo la tashiilay oo maaragtay bil walba, iyadoo xaaladaha jira aan ognahay oo coronavirus dalka dhibaatada uu ku hayay adduunka oo dhan iyo kala xiranka aan ognahay, iyadoo weliba xilli xagaaya haddana ciidamadii mushahar qaadanayaan iyo shaqaalihii dowladda, arrin guulahoo lagu farxo weeye. Waxaan aaminsanahay dowladda Puntland inay wax badan oo horumara samaynayso, hadday tahay waddooyinka la dhisayo, dhinac kasta oo ay muhiim u yihiin ciidamada iyo dhanka dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wax u socdaan. Maantana Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Nidaamka Galmudug iyo Puntland oo hadda ka hor labada madaxweyne isugu yimaadeen Gaalkacyo oo midba mid mar casumay iyo nabadeyntii beelaha diriiray la nabadeeyey, aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Dadka reer Gaalkacyood ama gobolka Mudugna waxaan leeyahay maanta waddadii saxda ahaa haysaan, ha sii daynina. Nabad baa naas la nuugale baa la yidhi. In badan baan ka hadalnay arrintaas oo ku ducaysanay in Ilaahay dadkaas nabada iyo ehelka iyo wada degan. Haddee guusha maanta aad gaadheen oo labadii dowladood iyo shacabkuba gaaray, guul lagu farxo weeye, kusii socda. Dhibaatooyinka yaryar oo Puntland dhexdeeda marmar ka dhaca oo sida Cawsane waxyaalihii ka dhacayay oo kale, iyagana baaq nabadeed baan u jeedinayaa, iyo Buuhoodle, Horfadhi iyo Buuhoodle, meelahaas iyagana beelihii diriro walaalaha ahaa. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland midnimaan ugu baaqayaa, gacmaha inay isqabsadaan, dowladooda inay taageeraan, nidaamka xisbiyadana la dhiirigeliyo. Dowladdu waa shaqaynaysaa, way dadaalaysaa, gacan buuxda inaan siino baa layna ka rabaa oo midaysnaano oo meel kale aynaan u hanqaltaagin. Dadka cararaya oo leh Xamar baan u soconnaa, hadda wixii lalahaa waa maqlayseen. Dadkii shirarka qabanayay, nimanka Oromada soo dhaweynayo leh Oromaan wada dhalanay, dadka kalena doonyaa keenay. Waxay la tahay qofkii dareen ama dadnimo leh waa dareemi karaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Daljirna aad baan ugu mahad celinayaa iyo dhammaan saxaafadda ee danta guud ka shaqaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.